War degdeg ah daawadayaal, waa la kala shakiyey magaalada Baydhabo. Qolo kastana meel ayay xiratay, waxayna qar ku saaran tahay in dagaal xoogan uu ka dhaco caasimadda kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kadib dhaarintii xildhibaanadii golaha wakiilada ee Koonfur Galbeed, shaki weyn ayaa soo galay xisbiga GSP, waxaana Aadan Madoobe uu markani doonayaa in golaha wakiilada iyo madaxweynaha gacantaag lagu doorto, halka Shariifna uu taagan yahay carwaakaas ay hala sameeyo. Sidoo kale ciidanka Koonfur Galbeed Daraawiishta la yidhaahdo ee Laftagareen ka amar qaadanayay ayaa markani soo buux dhaafiyey hareeraha magaalada, iyagoo markani amniga magaalada looga cabsi qabo. Dowladdana halkaasi waxa ay geynaysaa ciidamadii ugu badnaa oo diyaarado lagu daabulayo. Barnaamijkani waxaan ku eegi doonaa cabsida Aadan Madoobe iyo sidoo kale Shariif Sakiin oo looga cabsi qabo in safka Laftagareen uu ku biiro, magaaladana dagaal ay wajahdo. Xildhibaanadii la doortay ee GSP lacagaha ka qaatayna dhanka Shariif Sakiin ayay mareen. Maalinkiina waxa ay la quraacdaan Aadan Madoobe, haweenkiina Shariif Sakiin ayaa seexiyo, taa oo ku tusinaysahay inaan lagu kalsoonaan karin xildhibaanada. Aadan Madoobena uu taagan yahay waa in gacantaag lagu doortaa guddoomiyaha golaha wakiilada iyo madaxweynaha maamulka Koonfurka Soomaaliya. Walaa xoogna uu ku qabo awgiis in ballanka loogu baxo, halka xildhibaanadii si aqlabiyadle ay ku sheegeen in gebi ahaanba lagu codayn doono amaba loo codayn doono guddoomiyaha golaha wakiilada qaab qarsoodi ah, islamarkaana aan banaanka oolin. Daawadayaal, barnaamijkeenu waxaan ku eegi doonaa xaaladda Koonfur Galbeed oo faraha kasii baxaysa iyo sidoo kale beesha Digil Mirifle oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 24 saac u qabatay. Soo dhawaada saaxiib yaal, ka mid noqon saaxiibada inagu xiran, muuqaalka like garey, channelka subscribe soo dheh, kana mid noqon saaxiibada inoo raacaya safarka aynu ku gaarayno 100,000 oo subscribe. Haddii aynu ku bilowno Koonfur Galbeed Soomaaliya, xaalkeeda waa low sahal. Waxa ayna wajahaysaa marxalad siyaasadeed oo cakiran, islamarkaana la isku mari la'yahay xaaladda doorashooyinka ka socdahay gudaha magaalada Baydhabo. Doorashadii golaha wakiilada ee muddo lagu dhegnaa ayaa la dhaariyey shalayto. Waxaa leeyahay durbadii waxaa soo baxaya khilaaf xoogan. Xildhibaanada marka la dhaariyey oo ay hubsadeen inay yihiin xildhibaano sax ah, islamarkaana kuraastoodu ay ku fadhiisteen, waxaa leeyahay si aqlabiyadle waxay ku sheegeen in guddoonka golaha wakiilada iyo kan madaxweynahaba qaab qarsoodiha loo dooranayo, waxa gacantaag layidhaahana aysan jirin. Waxaana markaasi soo baxaya oo soo xoogeysanaya in mucaaradkuna garab xoogan ay ka helayaan, islamarkaana weliba Shariif Sakiin iyo xubno kaloo u tartamaya kursiga Koonfur Galbeed oo Aadan Madoobe kula loolamaya kursiga ay naftoodu u dhaaranayaan amaba ay doonayaanba in wax kastoo dhacaahi aan lagu codaynin qaab gacantaaga. Iyadoo marka horeba Baydhabo hareeraheeda ciidamadii Cabdicasiis Laftagareen ay joogeen oo ay saacad kasta dagaal soo qaadi kareen, haddana waxaa leeyahay cabsida markaan waxaa sii xoogeysanaya in inta keliya ku heshiisay doorashooyinkii Xasan Sheekh ay qudhoodu seeft iskula baxaan, islamarkaana islaayaan. Hadda marxaladdu meesha ay marayso markaad eegto, waxay u muuqataa in la kala boodi doono, qolo kastana awooddeeda ay ku tasha doonto. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu dhaqaale, awood iyo ciidanba isugu geeyey sidii Aadan Madoobe uu kusoo saari lahaa. Xildhibaanadii uu usoo xulay ee GSP magaciisa watayna waxaa leeyahay dhanka Shariif ayay ku biireen oo lama ogo. Waxaana ballanka looga baxayaa guddoomiyihii baarlamaanka Sheekh Aadan Madoobe. Naftirkiisu ilaa hadda waxa uu ku dhegan yahay guddoonka baarlamaanka oo uu taagan yahay dhaar dhaar ayaa buriso, oo marka lay dhaariyo ayaa dhaartii kale ee baarlamaanka guddoomiyahan ka ahaa ay ku buraysaa. Markaasi golaha shacabku ha doortaan guddoomiyihii hogaamin lahaa. Ciidanka uu hogaamiyo Cabdicasiis Xasan Laftagareen ee Baydhabo kusoo qaaday dagaal maalin ka hor, hadda weli awoodoodii si hor way kasii xoogan tahay, waxaana muuqataahi in awoodooda aan la dhayalsan karin, islamarkaana ay tahay in si saxa loo wajaho. Ciidankani Baydhabo ayay qabsadeen oo ay saacado haysteen, laakiin amarka Laftagareen iyo Taliishub ayay kaga baxeen, waxa ayna ku hareereysan yihiin hareeraha magaalada. Raggii la dagaalamayey ee amniga magaalada lagu haleynayna, hal gaari oo baambi ah oo soco waayey oo ay kaga carareen gudaha magaalada ayaa lagu dabaaldegayaa oo saraakiisha oo dhan la tusinayaa ilaa hadda. Waa Cabdibile uu saaran yahay qori duqoobay oo daxlaystay, laakiin lama ogo in Laftagareen uu haysto hub iyo gaadiid fara badan oo uu ka keensaday dhanka iyo gobolka Gedo iyo Etoobiya qaybo ka mid ah. Daawadayaal, xaaladda Koonfur haddii aynu ka gudubno, waxaa soo warinayaa in Xamse Cabdi Barre iyo Mahad Salaad ay ku wajahan yihiin Dhuuso Mareeb, islamarkaana Qoorqoor loo bandhigayo laba qodob iyo jadwalka doorashada oo dib loo dhigayo. Waxaan leeyahay sida aan xogaha saxda ku helayno, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo agaasimaha sirdoonka waxay Galmudug u tagayaan in Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ay ku qanciyaan inuu kursiga ka tanaasulo, uusan issharaxin, islamarkaana uusan la tartamin Liibaan Shuluq. Waxaa soo baxaya in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku adkeysanayo Liibaan Shuluq Walow Mahad Salaad wararku ay sheegayaan inuu diidan yahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu u sheegay labada nin inay Dhuusamareeb tagaan, Axmed Cabdikaariye Qoorqoor kasoo dhaadhiciyaan inuusan isharixin. Madaxweynuhu wuxuu u arkaa dhimashadiisii Qoorqoor oo taagan in Galmudug ay doorasho ka dhacdo. Waxa uu doonayaa in halkaasi qofku meel gaara uu geysto, islamarkaana madaxweyne saxa uusan joogin, weliba isagoo keliya u cadaalad falaya beelaha Digil Mirifle oo asaga ku kacsan. Wuxuu leeyahay haddiiba aan Koonfurbeed kumeel gaar geeyey, waa inaan Galmudugna kumeel gaar geeyaa, la Qoorqoorna lacag ka qaato, ha iska tago, amaba dagaal ayaan ku qaadayaa oo magaalada ciidanka dowladda ayaa la wareegaya, shaksi kumeel gaarana waa geysanaya. Hadda Xamse Cabdi Barre iyo Mahad Salaad oo isku saf ah islamarkaana difaacaya Qoorqoor ayaa waxa ay qorsheynayaan inay Dhuusamareeb aadaan, iyadoo laleeyahay waxay kusoo qancin doonaan jadwalka doorashada iyo sidoo kale inuusan soo sharaxin, laakiinse uu si nabada xilka ku wareejiyo. Doorasho markay dhacdo madaxweyne saxa la doorto inuu xilka wareeji doono, laakiin si kale uusan ku tegaynin, Galmudugna aysan kumeel gaar noqonin. Inkastoo aragtidaasi madaxweynaha uu diidan yahay, weli waa laisku dhegan yahay ayaa laleeyahay. Qoorqoorna waxa uu taagan yahay waan sharaxayaa, xur ayaan u ahay, xaq ayaan u leeyahay, waan haddii GSP lay diiday xisbi kale ayaan samaysanayaa oo aan kusoo tartamo. Taa oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu aaminsan yahay haddii ay dhacdaahi inuusan soo baxaynin Liibaan Shuluq oo uu og yahay in garab uu ka heli karo Qoorqoor beelaha degan Galmudug oo aan ogoleen ninka Liibaan Shuluq. Hadda marka aad eegto qaabku waxay ku socdaan, madaxweynuhu waktigiisii waa uu sii dhammaanayaa, waxaana muuqataahi in labada dhinacba madaxweynuhu uu ka karkarayo. Mucaaradkiina meel ay u fadhiyaan, maamul goboleedyadina dhinacay u taagan yihiin oo iskuma keeni karo in mucaaradkan uu challenge gareeyo, maamul goboleedyadana doorashooyin uu ka qabto. Hadda markaad eegto Koonfur Galbeed, ilaa hadda waxaa laga daba wareegsanayaa in doorasho laga qabto. Waa maamul sahlan, kumeel gaar uu ka dhigtay, ciidankiisi uu maamulo, shaqaalihiisi ay joogaan oo cid maanta ka hortaagan aysan jirin, ayuu 2 bilood ka daba jiitamaa in doorasho laga qabto. Ka mid noqo saaxiibada inagu xiran, muuqaalka like gareey, channelka subscribe soo.
Inay codad lisdabamariyan dhiina, haddii codad lisdabamariya dheeda ummadun antun rafaade hamarti intaa soo bedi wal anjarna lankosheleys min kontigali santuuqoo karirida hata hadilsheen unama ogolaaddoon ogolaadanana. Eed iyeed iyadanka faraxsanaa sida fayla oo isignay la shaqeeyo haytan arrimooy lahamari doorashooyinkii, shaqadii dheerayti, halgankii dheeray. Runtii eed iyadaasinka mahadnagaana bil i walla jara, bil i walla jara loobinkii shaqooyinkii la galay. Runtii eed iyo eed iyadaasinka mahadnagaana dadaalkii ona nin shal hirna waana ka mahadsantiin doorashadii isignay diiwaangelintii as diiwaangelideen, kaararkii qaadateen, doorashadii insurunteen. Runtii eed iyadaasinka mahadnagaan, mahad Ilaahay isku leh. Una runtii dadka oo xisbiga Horumar iyo Midnimo Qaran kumid eh oo dooradii mahadgaare waan hayn, mahad Ilaahay isku leh. Na dhiirigeliyeen runtii wal eed iyadan fayl oo taariikhaya suubiyan, eed iyadaasinka mahadnagaan. Runtii haddii saaslin weelo fadna walaa araada ku dhiima dhiifadna. Maalintii ehedahayti maalin taariikhi eh oo xisbiga Horumar iyo Midnimo Qaran taariikhda eed iyo eed meel faylanka qortiyu dadka waalin isugu eed eed waan umahadsantiin. Runtii dadweynaha qeybashay shalduun reer Koonfur Galbeed maalinta ayada doorashan dhaqaaqeen. Runtii dadkii nin doorane iyo naftiyoona xisbiyada kale dooradi naftiyo eedeedan mahadsanyin un naftaan hooblan la tartagnan unalay koyno dadkana koyfan ununaada ma dhiirigala fadna. Runtii yonaada umahadnaga. Runtii sida hufan iyo doorashadan galeen, xisbiyadiiyo taageereen, siyoon dooradeen, siyo doorashadan ka baxeen, sida taano yoon mahadsanyin. Wayna rajeeyane hatuku damba reer Koonfur Galbeed haddii fursad lankeda geeka noolo imrisha Ilaahay deersii doorasho ama kala dhikaaw ini sida hata hayta isu ku badan lahanbaha. Runtii hata naftiye dad badan isdiiwaangeliyey oo laakiin haddii dadka isdiiwaangeliyey dadkii door wal dooradii madala feeriye eed aan shal badanyin. Runtii iyada naftiye walku faylahaye waylana walaalka maalintii doorasho jarta dalkaw wanaagaw hoggaankaw hoggaan adinayka kalsoonta sidaan doorato waay. Markii doorasho jarta doorashada halanbahoy adduunyada hormartay oo dhan dadka wal dooradaw iyo dooradaayan lankiyoona hoggaansho ka aamini koraan.
Haddii lankeed hoggaanka ka aamini fad inteeda jiifati lanko adan hoggaankan ka aamini fadni, laakiin doorada nasiib daruu reedaa ku shilaayas. Marka intaa shilaaya fadi wali fayle inay adinahan roogsata. Marka eedeeda maasiin reer Koonfur Galbeed intii dooratay xisbiga aan dooratay Horumar Midnimo Qaranna 100% aan mahadnagaana. Naani kale garabkaan surnaa xisbidii kale doordaay saasoo kale ona mahadnagaana. Eedeedna waa mahadsantiin. Ona geeka wali sugaanay intii natiijadii laha sheega, natiijadii mal sheegna. Way fadaanay galabtun iyagoo natiijadii un ogna, inkastoo natiijada aan ogna biidn Illahi alkariim sidan badanta isin dhanba dadkii haqoraday walaajo haysada isin etiin ogdiin, laakiin wali fadaanay walis la ogayaa adduunyada dhan lan sheegaa, guddiga doorashooyinka sheegayaano ya ina nagato geek una dhan isla ogaano fadaani. Ma runtii waliyaro dib u dhaadhiyina kolba kheer lay naga doonto biidn Illaahi alkariim, ilaa berin dhammaa doonto rajeen hoob habatan isla ogaado doonnaa. Runtii eedeedan ka mahadnagaana dadkii amniga ka shaqeeyay reer Koonfur Galbeed, doorashada amniga dadkii ka shaqeeyay iyo dhallinyaradii howlwalinadahaayeen iyo guddiga doorashooyinka dhammaantiyo iyo madaxda eedeedan mahadsanyiin. Dowladda federaalka nafteed dagaalka iyo waddi iyo runtii inka mahadnagaana. Wayna rajeeyane lan walbo intii usiley intii la siiy, lankii doorasho cod badan helay ini odyay hela, lanba codkiisu leeyahay ini usu hela, ini codad lisdabamari indhiina. Haddii codad lisdabamari dheeda ummadun antun rafaadaha marti intaa soo bedi wal anjarna lanko sheleys minkonti gali santuuqoo karirida hata hadilsheen unama ogolaad doon ogolaadanana. Laakiin wali sida kay ununahta wadan doorani aata wali liin doorada diyaaran en hornoo badi ona la shaqeeyana hawna badinoona la shaqeeyo fadaan. Laakiin wal meelku koyan liin ogayn liinka qanacsanayna nana isla aragna way ku rajeeyana guddiga iyo dowladda iyo ciidanka ammaanka dhammaantiyo intii noo ilaaliyaan ummaduntan ee maalintaas banaanka surnayti hoolojo ku tabti, awlaadiho ku tabti, gebro awlaadiho ku taban lukyaabani jiraan xuquuqdiyo inti lanka dheelin. Xuquuqdaas haddii laka dheela ma ogolaadan ogolaadanana ini lanko mingalo sanduuqolaa kirid ogolaadanana. Eedeeda mahadsantiin, mahad Ilaahay iskula seeg mahadne. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Wax cusub oo hadda lasoo ikhtiraacay ma aha, laakiin mar kasta intaa isku nimaadana dastuurkan maya hadda suurtagal maahane, meel noo dhiga oo aan balba aan heshiis siyaasadeed aan gaarno, aan heshiino dastuurka meelaha inta iska dhigno, aan banaanka inteena yartaa 5, 10, 15 waxa aan nahay intaan isku nimaadaan wax ku heshiinaa. Waa dastuurka banaankiisa. Teramka kalea la gaaraa sidii oo kale dastuurka intuu yaallaa muxuu ahaay ku qabsan maayo, gacno ma laha dastuurka, warqado waaye. Dadkii inay gacmo u noqdaan la rabayna dadki saas yeelaya waaye. Waa soo yeelnay, aniga qaybaan ka ahay mar mar mar, laakiin waxaan islahay markaas sanadkii 2016 bilowgii February 8-deedii 2017 markii aniga doorashadii aan waayey, waxaan ka tegey dukumenti qoran oo sheegaya sida loogu gudbaayo dastuurka cusub, sida doorashada dab loogu gudbaayo, sida looga gudbaayo nidaamkan dheeraaday ee hakashada badan. Laakiin nasiib darro waxba kama suuraabin. Hadda intaan joogay 2022-kii ayaan xafiiska imiday. Bilowgii 2023 waxaan u yeernay dadka siyaasiyiinta ahay oo dhan, madaxweyne hore, ra-iisul wasaare hore, wasiir hore, hebelow hebelow hebelow. Annagaa tikidha u dirnay, diyaaradaan usoo qaadnay, hoteelaan dejinay. Waxaan dhahnay warniyaw, waxaan u sharaxnay aragtideenna dalka dhinaca itijaaha inuu u socdo aan rabno, teeramka noo inta sanadaha noo dhiman waddadaasaan rabnaa inaan qaadno, waxaasaan rabnaa inaan sameyno, sidaanaanaan rabnaa inaan u sameyno. Waa laga dooday, anigaa la fadhiistay, ra-iisul wasaaraha la fadhiistay, shirka kasoo qayb gala mar dambe yimiday, labada guddoomiye ee labada aqal ee baarlamaanka u imaadeenaa la fadhiisteen. Meeshaasaan ka bilownay. Waa hadda bilowgii 2023 waay, bilaan joognaa xafiiska mugaas. Intii ka dambeysana shirarku waa socdeen leh, gooni gooni, gaargaar, si kastaa lasku. Marka hadda u dambeysay 2 bilood oo xiriir ah ayaan wadnay shirar. Doorasho dadbanaan rabnaa, dastuurka kumeel gaarka ahna loo dhaafo, meeshiisaa joogo. Intaasaa akhyaarta in badan oo kamid ah yaa isla keeni weyne.
Markii dambe markaan arkay waxaan dhahay, doorasho dadban maan rabnaa? Haa, dastuurkana loogu qoro. Dalkan doorasho dadban lee ka dhacay, doorasho qof iyo coda ma jirto, dastuurkana loogu qoro. Maya, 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 laguma qori karo waxaas, dastuur laguma qori karo. Haye, 4.5 amaan ka guuraynaa mustaqbalka? Maya, 4.5 lagama tegi karo, ayadana dastuurkana loogu qoro. Maya, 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 ceeb waaye, laguma qori karo. War waxa ceebta ee xun ee aan ka xishoonayna inaan documenti ku qorno, waay aan dadkeena ugu dhaqaynaa? Dadkeenna maxaan ugu dhaqaynaa? Waaba xun yihiin inayna fiicnayn oo laga fiican yahan sheegaynaaye, waa garanaaye. Waxa ka fiican ee qalbiga noogu jiro maan ku dhaqna dadka, oon documentigan ugu qorno, ficliyan aan u samayno. Horta doodaha taagan intaas waaye. Annaga go-aanaan gaarnay Ilaahay hortiis, ummadda wixii aan ka ballan qaadnay inaan fulino, wixii aan kari weyno, awoodeennu ay gaari weydo, waa halkeeda, laakiin inaan fulino. Doorasho qof iyo cod aan ballan qaadno, waa fulinaynaa. Dastuurka in la dhamaystiraan ballan qaadno, waa fulinaynaa. Ilaahay idankiisa. Dadka Soomaaliyeed fursad inay helaan waaye, dadka xukumaayo ay ku doortaan iyagu, gabadhaanaa fiican, wiilkaanaa fiican inay yidhaahdaan, kanna ma fiicna hanalaga reebo inay yidhaahdaan. Laakiin maalin walba qof loo soo qabtay oo loo keenay, nin anigu ii fiican yahay aniga aan leeyahay oo aan dadka aan u fiicnayn, waxoogaa arrintaasi waa arrin aad iyo aad u dhib badan oo ummadda Soomaaliyeedna caqabad ku noqotay oo inay ka gudubtay u baahan tahay. Waa Ilaahay idankiis, markaan ma markay ka gudbayso waaye. Dalka doorasho qof iyo coda inay ka dhacdaa rabnaa 58 sano ka bacdi, 2026 haddii la galay, 58 sano. Meeqo qofood ah 58 sano ka hor coday kartayaa inta joogto? Hadday joogeenna xataa ma codayn karin, waa yaraa, waa da yaraayeen, da'dii codaynta ma gaarin, saas camalay ahayd. Maanta marka markii la bilaabayey diiwaangelinta dadka codaynayo magaalada Xamar, xaafadda Shangaani iyo Xamar Weynaa laga bilaabay. Ko islaan hooyo ah ayaa soo qaadatay kaarka, markaasay soo hor istaagtay miidiyaha. Waxay dhahday, aniga 60 sanaan jiraa, weligay ma codaynin. Macnaha 57 sano, 58 sano kahor, 3 sano, 4 sana jirtay, weligay ma codaynin. Waa codayn doontaana weligay isma dhihin. Laakiin kaarkii inta saa soo bixisa, maanta waa kaas kaarkaa soo qaatay, Ilaahay ha igu simo maanta la codaynaayo, cimrigayga ha gaarsiiyo. Meeshaasaa marka ay joogto, war ummadaha asaageenna ah ee dariska nala ah, ee Yurub degan, ee Asia degan, ee faraha badanne, sida ay u nool yihiin inaan u noolaano maxaa diidaayo? Dadka kama liidano, waa u fiicannahay, dalka ugu fiicanaan qabnaa, dadkeenna dadka ugu fiican waaye, wax walba waa ku fiican yihiin dadkeenna. Ganacsi hala galo waa ku fiican yihiin, wax hala barto waa ku fiican yihiin, hala dhoofo ee adduunyada hala soo maro waa ku fiican yihiin. Wax walba maxayna ugu fiicnaan karin siyaasaddan, siyaasad dimuqraadi ah oo la yaqaano. Maantaan odayaasha dhaqanka aan uga sheekeynaya campaignkii councilska Xamar markuu socday, dhallinyarada ay xisbiyadu ay ololaha wadeen oo ay albaabada garaacayeen, ay lahaayeen muxuu ahay, cod hana la siiyo. Yaa gabdho iyo wiilal dhalinyaro isla socda albaab garaacin, islaan hooyo ah ka furtay. Haye, maxaa rabteen? Waxaan dhaha, hooyo, waxaan rabnaa, xisbigaanaan nahay, calaamadeena saanay u taallaa, codkaagaan rabnaa iyo dadka gurigan ku nool codkiisa. Haye, oo markaas hadaa codkayga idin siiyo mas-uulaan noqonaynaa, deegaankaan mas-uul ka noqonaynaa, kan. Haye, maxaan idinka dheefahay dhahda codkayga haddaa idin siiyo? Dhallinyaradii waa isfiifiiriyeen. Guriga ay degan tahay horteeda ayaa waxaa ku taallo god dheer oo biyaha roobka uu qoday yaa ku yaallo. Marka gabaraa hadasha, waxay tahay, hooyo, haddaa codkaaga na siisid oo na dooratid, godkaanaan kaa hagaajinaynaa, gurigaaga hortiisa godkaan maku oolaayo. Bas saas haddaad ma hagaajinaysaa, bas codkaygana waa siinaysa, guriga waxa joogana waa xisbigiin ah, waa kana warqadihii siiyeen, waa ka tageen. Gadaal mugay tageen, waa iswarsadeen dhalinyaradii, dibay isugu noqdeen. Waxay dhaheen, maxaan u sugaynaa marka nala soo doorto? Hooyadaas inta ayna weydiisa waaba yartee. Horta inta isku tageen ay godkiina dhiseen, biyo mareen u sameeyeen, Gurigeeda hortiisana interlock dhigeen. Simbal ayagaa jeebkooda ka sameeyey intaas. Markuu qofkaas mas-uul noqdo oo dhaqaalo dowladeed iyo dhaqaalo dadku leeyahay oo helana, inuu halahaas ku sameeyo wuu kartaa. Marka waxaan rabnaa dadku sida ay siyaasiyiinta, xildhibaanada idin matala ma taqaaniin, goormaa idinku dambeysay? Weligiin ma idinla soo fariisteen? Wax ma idin weydiisteen? Wax maxaa siyaasadda saas kuma shaqeyso. Waxaan rabnaa dadka siyaasiyiinta ah, dadka kama weyna, dadkay ka yimaadeen, dadkay ka tirsan yihiin, dadkay u baahan yihiin. Inuu baxo oo inta ka baxo ninka, maxaanku irahdaa, degmadan Baydhabo degmo ahaan iyo ama baarlamaan federaal in laga doorto hadduu rabo, magaaladan inuu yimaado oo dadkii u coday lahay oo la hadlo waayo, ka baryo, weydiisto cod, ballanqaad u sameeya: haddaa i doorataan ABCD aan ka shaqeynaysaa ku heleedeen. Oo baxo oo tuulooyinka inta ka baxa oo Owdiin la tago, xagga u dhaqaaqo oo, maxaan ku raha, 20 Jirow tago, inta uu ka baxo oo Tawfiiq tago oo dadka uu u tago oo la hadlo waayo, oo yiraa: codkiina isiiya, meeshaan ceelka qodaa; codkiina isiiya, muxuu ahay, MCH gabdhuhu ku umulaan, ilmahana laga tallaalo aan inta ka sameynaa; codkiina isiiya, heesaan kan kanaan kasoo shaqeynaa, inuu yidhaaho. Marka waxa aan rabno waxaas waa dad lala xisaabtamo.